Warmurtiyeedkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu ku aadanaa deeq ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ugu deeqday dhismaha waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Ceel Daahir, waxaanay maamulka Puntland sheegeen in deeqdaasi ay ahayd deeq ay bixisay Midowda Yurub. Warmurtiyeedkan ayaa u dhignaa sidani: Dowladda Puntland waxa ay la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland, inay tahay libin sheegasho beena sheegashada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheeganayso in ay ugu deeqday waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo lacag dhan 1,500,000 oo dollar. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in lacagta ay dowladda federaalka ahi ku libin sheeganayso ay tahay deeq ay bixisay Midowda Yurub, loona yaqaano Zech Support, taasoo dowladda dhexe lasoo mariyey, islamarkaana qoondadii loogu talagalay Puntland sannadka 2018 waxay dhammaan dowladda Puntland ugu deeqday waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo. Sidaas darteed wax lacaga oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay amaba ay ku bixisay waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo ma jirto, balse dowladda Puntland ayaa qoondadeedii lacagta Sech Support ugu deeqday waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Waxaana war-saxaafadeedka intaasi lagu sii daray: dowladda Puntland waxay leedahay haddii ay run sheegayso dowladda federaalka Soomaaliya, 200 milyan oo dollar oo ay dowladda Qatar ugu deeqday Soomaaliya iyo deeqaha kale ee sida joogtada ah ay u hesho ha ku bixiso qoondadii waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo inta ay been abuurayso islamarkaana sheeganayso libin aanay lahayn. Ugu dambayn waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabto codsigii isdaba joogga ahaa ee shacabka gobolka Sanaag.